Ugu daran wix la cunaaba u daranba, waxaa la cunaayo aaba horta usii daranba. Cid qadeysa cawadii waa arkay.
Biyo la'aan, mideeda kale daawo la'aan.
Boqolaal qoysas ayaa ka barakacay daadadkii fatahaadaha isbiirsaday ee webiga Shabeelle ka geystay dhowaan magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, kuwaas oo deegaansaday daafaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana haysta duruufo adag oo dhanka nolosha ah qoysaskii ka barakacay daadadkii fatahaadaha isbiirsaday ee webiga Shabeelle ka geystay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha Kuushin, Xaawataako iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Qoysaska ugu badan ee ka barakacay daadadkii fatahaadaha isbiirsay ee webiga Shabeelle ka geystay magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa birinsaday ama deegaansaday deegaanka Faarax Caafi, Hiiraan Bile, Ceel Jaalle iyo deegaano kale oo dhammaantood ka wada tirsan deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba waa sidee xaaladda nololeed ee qoysaska ka barakacay daadadkii fatahaadaha isbiirsay ee webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan? Maxamuud Xasan Diini, gudoomiyaha deegaanka Hiiraan Bile ee duleedka magaalada Beledweyne, iyo qaar ka mid ah qoysaska ka barakacay daadadkii fatahaadaha isbiirsay ee webiga Shabeelle oo ka geystay Beledweyne oo deegaansaday deegaanka Hiiraan Bile iyo sidoo kale deegaanka Faarax Caafi oo dhammaantood ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, ayaa nooga warramay duruufaha adag ee ku haysa deegaanada ay ku barakaceen.
Meeshaan saa ujeedin waa lagu soo barakacay. 5000 oo qoys ayaa kusoo barakacday. Alaabtooda way ka soo tageen, waxba ay koon wadana yimideen. Saa arkaysiin hadda qaara mara roobka iyo qorraxda mara iskaga dabooleen, wax kale aan haysa. Waxaan dhihi karnaa marka dadkaas dadka ugu daran bini'aadanimada ugu daran ayaa haysa. Waxaan codsanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Hirshabeelle, hay-adaha maxalliga iyo dadka Ilaahay hantida u siiyey, dadkaan inay yihiin dadkii u baahnay maanta in wax loo qabto.
Wallaahi dadkan wax ma hayso, dad oo meel iska bannaan iska tuuran, dantiisa iyo daruuftiisa waa aan taqaano. Qof gurigeedii ka soo kacdo meeshaas joogto.
Annaga guryahaynin waa ka soo barakacnay, barakac badan waa nahay. Aqal ma haysano, meelan galna ma haysano, geedaha hoosahooda caruuruhu noo taataagan yihiin.
Hadda baahiyaha u daran oo hadda ka taagan deegaanka Hiiraanbile, dadku awaluhu kow ma haystaan baca ay roobabka ka onkortaan. Hadda shaloo kale roob zaa'idaa yimiday iyo doraadoo kaleeto roobabaa ka do-ay hadda deegaanka Hiiraanbile. Hadda bacdaasoo kale roobkii dabayloo wataa oo iska kaca beliguu leh. Wax hadda marka taakulaynoo meeshaas ugu daran xagga caafimaadka waxba ma haysteen, daawo ah haddana ma haystaan, cunto ma haystaan.
Sida maxaan codsanaynaa gargaar muslimeed oo guri la yiraaho oo degdeg ay usoo dadkan barakaca ah loogu soo dadaalo, taasoo u baahannahay. Waxa noogu daran wix la cunaaba u daranba, waxaa la cunaayo aaba horta usii daranba. Cid qadeysa cawadii waa arkay.
Waxaan codsanaynaa inay raashin naloo siiyo. Meesha waa ku baahanay annaga in raashin naloo siiyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.